بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يا أهل الكتاب، كتابك أهل كيسيو. Ahlu kitaabkan si khusuusa waxaa loola jeedaa oo si gaara loola hadli nimanka la yidhaaho masiixiyiinta ama nasaarada. Yacni nasaaradayaa loola jeedaa, waa masiixiyiinta. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkiyow, laa tagluu ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbinina. Guluwiga waxaa la yidhaha waa mujaawasatu alxad. Shay walba Ilaahay xuduuduu u sameeyey, shaygan xadkii Ilaahay u sameeyey qofku hadduu ka tallaabsiiyo wuxuu sameeyey guluwi. Waxaa laga soo qaatay min halaa asicr, sicirkiiyaa qaaliyoobay. Halaa asicru waa idaa jaawaza asicru xuduudahu, haddii sicirka markaas yacni xuduuddiisii uu ka tallaabo ayaa waxaa la yidhaha halaa asicru. Marka waxaa loola jeedaa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu Ilaahay ku xadeeyey ku sina oo ha ku xadgudbinina. Maxaa yeelay waxay ku xadgudbeen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, oo waxay gaarsiiyeen martabo Ilaahay khaaliqa darajooyinkiisii iyo martabo inay yidhaahaan waa ilaah, waa ilaah ayay gaarsiiyeen Nebiyullaahi Ciise. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala nimankan Ilaahay uuga digi masiixiyiinta ah. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkiyow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbinina. Walaa taquuluu, ha dhihinina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq maahan, yacni ila alqowla alxaqa. Haddaad Ilaahay wax ka sheegaysiin si xaqa Ilaahay wax uga sheega, Ilaahay inaad ammaantaan, diintiisa sida xaqa aad ku sheegtaan maahane. Maxaa yeelay iyagu marka ay leeyihiin Nebiyullaahi Ciise waa ilaah ay leeyihiin, waxaan leeyahay Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa markay leeyihiin waa ilaah, waxay leeyihin Ilaahana amray, Ilaahana amray. Marka Ilaahay waxay ka sheegayaan been. Walidaalika sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihinina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alqowla alxaqa, qowl xaqa maahana wax kale Ilaahay ha ka sheeginina. Sidan soo socota u dhaqmawo, sidan soo socotaa xaqehe sidan u dhaqma. Inamaa, in kale maahane, almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama, Nebiyullaahi Ciise ah, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah, rasuulullaahi, waa Ilaahay rasuulkiisii, wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii weeye oo kun Ilaahay uu ku abuuray. Waxaa Nebiyullaahi Ciise kelimo loogu magacaabay waxaa weeye waa kelimatu kun ayaa lagu abuuray, yacni biduuni abin, biduuni waasidati abin, wax waasida ah oo aabbo loo soo maray waasidadiisa ma jiro, iyadoo koonkan dhan iyo ifka dhanba kun lagu wada abuuray. Ifkaanoo dhan Ilaahay wuxuu ku abuuray kelimatu kun, laakiin isagu ifkan wuxuu kala gaar yahay waa biduuni waasidati abin, wax waasida aba uma soo marin. Sidaasaa marka kelimo loogu magacaabay. Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay weeye Nebiyullaahi Ciise, wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii wooye. Alqaa, Ilaahay wuu gaarsiiyey, bimacnaa awsala haa kelimadaas, ilaa Maryama, Maryamo xaggeeduu kelimadaas Ilaahay gaarsiiyey. Oo markii Maryama ay uurka ku qaadaysay Nebiyullaahi Ciise ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi kun ahaw, uurka saasuu ku yeeshay. Marka uurkii sidaasay ku yeelatay Maryamo. Alqaa, Ilaahay wuu gaarsiiyey, bimacnaa awsala haa kelimadaas, ilaa Maryama, Maryamuu gaarsiiyey. Markay uurka yeelan rabtay ayaa Ilaahay ku yidhi kun, horay uurka yeelatay Maryama. Markaas saasuu ku abuurmay, saasuu ku calool galay, sidaas u caqiideeya. Caqiidada saxdaa waa midaas. Wa ruuxun, ruuxu wey Nebiyullaahi Ciise, ruuxu wey, ruuxdaasoo minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Mintan waa ibtidaa'iya, waa waxyaalaha nimanka nasaarada iyagu waxay yidhaahaan, sida gaar ahaan wafdigii Najraan ee nabigeena u yimid sala allahu calayhi wasalam, waxay maalin maalmaha ka mid ay yidhaaheen qur'aankaaba sheegaaya in yacni Nebiyullaahi Ciise uu yahay wiil Ilaahay inuu yahay, qur'aankaa sheegaya yidhaaheen. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayadee sheegaysa? Markaas waxay yidhaaheen aayaddanay soo qaateen, wa ruuxun minhu, wa ruuxun minhu, sow Ilaahay ma dhihi wa ruuxun minhu. Markaas waxay ku fasireen mintan tabciidiya, tabciidiya minta ku fasireen. Haddii minta tabciidiya lagu fasirana macno khaladay keeni, waa macnaha ay aaminsan yihiin nimanka nasaarada ay aaminsan yihiin.
Oo markaa waxay noqonaya wa ruuxun way ruuxdaasoo minhu yacni juz'un min Allaahi ah, waa qayb Ilaahay xaggiisa ka yimid ay noqonee haddii la yidhaha waa tabciidiya, laakiin mintu waa ibtidaa'iya. Wa ruuxun ruuxdaasoo yacni mubtada'atun laga soo bilaabay minhu min Allah, ilahay xaggiisa, oo awoodda Ilaahay ku bilaabantay wey, saasaa loola jeedaa ibtidaa. Waa ruux ku bilaabantay awoodda Ilaahay ku bilaabatay. Hadda ka hor waxaa jiray yacni qarnigii lixaad meelahaas ay ahayd ayaa nin baadari ah wuxuu nin sheekha kula dooday aayaddan. Wuxuu yidhi qur'aankiinaba sheegaya oo Nebiyullaahi Ciise inuu yahay walad Ilaahay uu yahay oo Ilaahay jus ka mida uu yahay qur'aankaa sheegaya, maxaa yeelay minhu yaa Ilaahay geliyey, wa ruuxun minhu. Ninkii baadariga ah marka sheekhii la doodayo wuxuu yidhi wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Jamiican minhu, maadaama Ilaahay yidhi makhluuqaadka Ilaahay wuxuu u sakhiray samaawaadka waxa ku dhex jira, ardada waxa ku dhex jira Ilaahay u sakhiray jamiican dhammaantood minhu min Allah. Haddii marka waxaan leenahay samaawaadka iyo ardadii kulligood waa juz'un min Allah, maxaa yeelay minhuda aayaddaa ku jirta iyo ruuxun minhuda aayaddan ku jirta waa isku mid. Marka ninkii baadariga ahaa taariikhdu waxay sheegtaa maalintaas uu soo islaamay. Maxaa waxa la yidhi labada aayadoodba minhu yaa ku jirta, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu, minhudan iyo wa ruuxun minhu wuu soo islaamay ninkii baadariga ahaa. Marka waxa weye si khaladay u aamineen oo minhudaas inay tahay tabciidiya. Fa aaminuu rumeeya nimankii nasaarada haddaad tihiin billaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu ha dhihinina halaatatun ha dhihinina, yacni alaalihatu ilaahyaalku halaatatun waa saddex ha dhihinina, oo caqiidadaas gaalnimada ah ka joogsada, intahuu ka joogsada, taas iska jira ka joogsada. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin aqaaniim halaata waxa la yidhaha alaqaaniim, aqaaniim halaata waxay leeyihiin aqaaniim halaata iyagu waxay u yaqaanaan waa Maryamo iyo Ciisa iyo Ilaahay jala jalaaluh. Waxay leeyihiin saddexdaas aqaaniim waa saddex ajzaa ahoo isdhalay ayay leeyihiin, waa ajzaa isdhalay, waa Ilaahay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Ciise hooyadiis aqaaniimay u yaqaanaan. Waxay yeelahaan alaqaaniim athalaatha hiya alatii taxkum wa tusaydir cala alcaalam, caalamkan kuwa saydareeya aqaaniimtaasaa maamulay leeyihiin caalamkan, waa Nebiyullaahi Ciise iyo Maryama bintu Cimraan iyo Ilaahay jala jalaaluh. Waxaasay marka ilaa yowmina haada aaminsan yihiin. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi walaa taquuluu ha dhihinina halaaatun alaalihatu halaatha, ilaahyaalku waa saddex ha dhihinina, intahuu ka joogsada. Oo caqiide lagu gaaloobaayo waa gaalnimo, waa waxa aad ku fidnowdeena joogsada. Khayran lakum waa sidii tii hore icraabaadka aan ku soo marnoo kale. Khayran lakum wa'tuu la imaada khayran lakum, wax khayr idiin ah la imaadee waxaa ka joogsada gaalnimada ah. Ama intihaa'an intahuu joogsada, intihaa'an joogsi, joogsigaasoo khayran lakum idinka khayr idin ah, inaad ka joogsataana khayrku idinkugu jiraan. Oo markaa khayrantaana waxaan ka sifaynay ficilkan intahuu masdarkiisii. Innamaa in kale maahane Allaahu Ilaahay ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiis. Caqiidada saxda ah waa sidaas. Subxaanah, Ilaahay nasahnaantiisii uu ka fog yahay oo uu ka nasahan yahay an yakuuna lahu lilaahi Ilaahay waladun inuu ahaado. Waa sida aqaaniinta ay sheegayaan ma jirto Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa naftiisa nasahay oo wuxuu nasahay waxyaalahan nimankan masiixiyiinta ah ay sheeganayaan. Subxaanahu nasahnaantiisii an yakuuna inuu ahaado, yacni ereygan subxaana wuxuu qabaa bimacna tanziih, bimacna tanziihuu qabaa. Ficilka nazaha wuxuu ku gudbaa kelimatu min ama kelimatu can. Marka an yakuuna waxaa loo soo qadari labadaas mid ka mid ah. Subxaanahu Ilaahay nasahnaantiisee an yakuuna can an yakuuna lahu Ilaahay waladun walad inuu ahaado uu ka nasahan yahay. Maxaa yeelay walad Ilaahay wuxuusan ugu baahnayn. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi alard, maa shay ayaa Ilaahay u sugnaaday shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex jira, wamaa shayaa Ilaahay u sugnaaday shaygaasoo fil ardi ardada ku dhex jira. Cirka iyo dhulka waxa ku dhex jiruba Ilaahay addoommo u ah oo Ilaahay u addoonsane, muxuu uga baahan yahay ilmo iyo waxaad sheegaysaan inuu samaysto? Maxaa yeelay ilmaha dadku waxay u samaystaan oy u guursanayaan oy u dhalaan baahi iyaga jirto, oo waxay isleeyihin hadhow markaad gabowdo amuu qofkaasi kuu shaqeeyaa, amuu haddaad dhimato magacaagii uu bedelaa, saasuu maaragtaa qofkan uu ilmaha u dhali.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan uga baahnayn cirkan iyo dhulkan oo dhan isagaa iskale, isagaa irsaaqa, isagaa abuuray. Ciduu uga baahan yahay xilligaasaad gaariye ama tabar yaraataahoo owlaad samayso, Ilaahay uu ka nasahan yahay waxaa subxaana wa tacaala. Ama mawda imanayee ha ku bedelo ayaa ilmaha ka mid waxyaalaha loo samaysto, Ilahay waa ka nasahan yahay waxaasoo dhan subxaana wa tacaala. Subxaanahu an yakuuna lahu walad. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samaawaat ku sugan, iyo wamaa shaygii shaygaasoo fil ardi ardada ku sugan. Wakafaa billaahi Ilaahay yaa ku filan wakiilan xaaluu yahay mid wakiila Ilaahay. Qof walba wax uu tala saarto Ilaaha ugu filan. Ee waxaa la leeyahay Ilaahay ka tala saaro Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, waxan ay faafinayaan Ilaahay ka tala saaro subxaanahu wa tacaala. Lan yastankifa ma santaago almasiixu Nabiyullaahi Ciise kama santaago an yakuuna cabdan addoon inuu ahaado lilaahi Ilaahay uu addoon u ahaado. Nabiga aad ku sheegaysaan, Ilaahay aad ku sheegaysaan, isagiyaa 24 saac mar walbaba Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay u khuduucayo oo Ilaahay raxmad weydiisanayo oo Ilaahay addoonnimo yacni xaqiiqo ah Ilaahu isii dhahayo oo cubuudiyadaas Ilaahay ugu dhowaanayaba. Lan yastankifa ma santaago almasiixu. Istinkaafka waxaa la yidhaha waa almubaalagatu fi takabur. Takaburka iyo istinkaafka farqi yara u dhexeeya. Takaburka waxaa weeye qofku inuu kibro, istinkaafkuna waxaa weeye waa inuu kibirkii kusii xeel dheeraado. Almubaalaga fi takabur xataa yadhara dalika calaa jawaarixih, ilaa xibnihiisa ay ka soo daahiraanoo markuu soconayo xataa si kibir kibira uu socdo. Fulaanun mustankifa la leeyahay markaa waa idaa dahara alkibru calaa jawaarixih. Kibirku hadduu xubnaha ka muuqdo oo sanka uu taagayo, indhaha uu ka kibirsan yahay oo markuu soconayo si kibira uu soconayo, oo waxaa la yidhaha istankafa fulaan, istankafa fulaan. Lan yastankifa almasiixu Nabiyullaahi Ciise ma santaago an yakuuna cabdan lilaah, addoon inuu ahaado lilaahi, Ilaahay inuu addoon u ahaado ka santaagi maayo. Har iyo habeen Ilaahay isagaa naxariis weydiisanayo oo addoon ah. Walalmalaa'ikatu malaa'igtii iyaguna ma santaagaan, malaa'igtaasoo almuqarabuuna Ilaahay loo dhoweeyey ma santaagaan an yakuunuu cibaadan lilaah, iyaguna addoommo Ilaahay inay noqdaan kama santaagaane. Waxayba sharaf ay weydiisanayaan oo sharafba ay u arkaan inay addoommo Ilaahay u noqdaan. Maxaa yeelay qof walba waxayba sharafta ugu jirtaa addoon saxa ma tahay horta, addoon saxa alcubuudiya alkhaalisa assaafiya asaadiqa Ilaahay ma u tahay, addoonnimo saafi ah Ilaahay ma u tahay. Qof walba taasuba dooni uu raadina inuu xaqiijiyo uu dooni. Walalmalaa'ikatu malaa'igtuna ma santaagaan, malaa'igtaasoo almuqarabuuna Ilaahay loo dhoweeyey an yakuunuu cibaadan lilaah, iyaguna addoommo Ilaahay u noqdaan kama santaagaan. Waman yastankif qofkii santaaga can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa ka santaaga, wayastakbir isweynaysiiya oo Ilaahay inuu addoon u noqdo Ilaahay uu caabudo iska weynaysiiya, fasayaxshuruhum dadkaas ilayhi Ilaahay xaggiisuu u shirin doonaa oo xagga naartuu Ilaahay u shirin doonaa u kulmin doonaa jamiican dhammaan xaalay yihiin. Dadkaasi waa kuwii xumaa oo foosha xumaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, fa yuwafiihim kuwaas Ilaahay ujuurahum ajiradoodu oofina. Wixii ay samaysteen oo khayra iyadoo mudaacafa ayuu Ilaahay u oofinaa. Markuu ajirkoodii u oofiyo wayasiiduhum min fadlih, fadligiisana Ilahay waa u ziyaadina. Wax kale aysan shaqaysan oo khayraada oo Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo ixsaankiisa ah ayuu Ilaahay ugu diraa subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina kuwii istankafuu santaagay wastakbaruu isweynaysiiyey oo inay Ilaahay addoon u noqdaan iska weynaysiiyey, fa yucadibuhum Ilaahay waa cadaabi, cadaaban u cadaabi, cadaabkaasoo aliiman ee naftooda xanuunjiya. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum lianfusihim nafafyaalkooda u heli maayaan min duunillaahi Ilaahay ka sokay weliyan mid arrinkooda tawaliyo arrinkooda maamula Ilaahay ka sokay u heli maayaan. Walaa nasiiran mid u heeliyana naftooda uma heli doonaan oo cadaabka Ilaahay ka difaaca. Yaa ayuhaa kaasoo annaasu dadka ahow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanuna idiin yimid, xujo cad ayaa idiin timid min rabbikum xagga Rabbigiin ayaa xujadaas cad idinkaga timid. Wa anzalnaa xujo cad oo tusinaysa Ilaahay inuu yahay alla xaqa uu yahay, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam inuu rasuul xaqa yahay ayaa idiin yimid. Wa anzalnaa waan soo dejinnay ilaykum xaggiinana nuuran aan u soo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan cad, waa kitaabka qur'aanka ah. Kitaabkaas qur'aankoo nuur ah oo mugdiyada kufriga Iyo mugdiyada munaafiqnimada ee akhlaaqda xun looga badbaado, kitaabkaasaan idiin soo dejinnay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu billaahi ilaahay rumeeyey, wactasamuu billaahi ilaahay ku dhegay oo ilaahay qabsaday, yacni bihi bidiinihi ilaahay diintiisa qabsaday oo ku dhegay, fasayudkhiluhum kuwaas ilaahay waa gelin doonaa fii raxmati, raxmaduu dhex gelin doonaa, raxmaddaasoo minhu min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin fadlina ilaahay waa dhex gelin doonaa, waxyaalo kaloo dheeraadoo iyagu aysan shaqaysan oo ilaahay ixsaankiisana waa dhex gelin doonaa, ilaahay u kordhiyo. Wayahdiihim ilaahay wuu hanuunin doonaa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayuu kuwaas, wayahdiihim kuwaas ilaahay wuu hanuunin doonaa ilayhi xaggiisuu ilaahay u hanuunin doonaa, siraadan jid ayuu ilaahay ku hanuuninaa, jidkaasoo mustaqiiman ee toosan, jidkaas toosanna ilaahay waa ku hanuunin. Maxaa jid toosana loogu hanuunin laleeyahay? Waaba dad mu'miniina. Fa ama aladiina aamanuu billaahi wactasamuu bihi yaa lasoo sheegay. Waxaa lagu tilmaamay aliimaanu billaah waalictisaamu bih, ilahay inay rumeeyaan ilahina ay ku dhegan yihiin. Maxaa la yidhi haddana? Wayahdiihim ilayhi siraadan mustaqiim, yacni waxaa loola jeedaa waa ziyaadatan liliimaani waalictisaam billah. Ilahay wuxuu u sii ziyaadinaa qabsashada ilaahay ay qabsadeen oo ay ku dhegeen ayaa loo sii ziyaadin wey. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan oo kale wey, kuwii hanuunay zaadahum hudan, hanuun kaluu ilaahay ugu sii daray. Marka maadaama lasoo sheegay aliimaanu billaahi waalictisaamu bihi, ilaahay rumeeyeen wayna qabsadeen, haddana waxaa la yidhi wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, yacni waa ziyaada oo iimaankii iyo ictisaamkii ilaahay usii ziyaadinaa wey. Yastaftuunaka way kaa jawaab dalbaayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fii xukmi alkalaala, waxay ku weydiinayaan kalaalada nooga waran, kalaalada nooga waran ayay ku leeyihiin nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaad ku tidhaahaa allaahu ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fi lkalaala, fii xukmi alkalaala, xukumka kalaalada ilaahayaa jawaab idinka siinaya subxaanahu wa tacaala. Kalaalada waxaa laga soo qaatay min kalla bimacnaa bacuda, wuu fogaaday, ama kalla wuu noogay oo waa daalay. Horena waan u soo qaadanay yacni luqadeeda kalaalada. Marka haddii la yidhaaho waxaa laga soo qaatay min kalla bimacnaa bacuda, waxay noqonee qul illaahu yuftiikum, ilaaha idiin jawaabaya fi lkalaalati, qaraabadii fogaatay. Haddaan idhaaho waxaa laga keenay kalla bimacnaa bacuda, kalaaladii qaraabadii fogaatay ayuu ilahay idin jawaab idinka siinaa. Qaraabadu maxay u fogaatay? Yani qaraabo fogaatay waxaa loola jeedaa waa yacni meyd wuu dhintay, waa man laa waalida walaa walada lah, waa dhintay, waalidna kama tegin, carruurna kama tegin. Taasoo kale kalaala la yidhi. Kalaala maxaa loogu tilmaamay? Yacni waa qaraabo fogaatay. Qaraabadu marba haddii waalid ay dhaafto carruurna ay dhaafto, waxaa laleeyahay waa fogaatay, yacni binisbati lilwaalidi waalwalad waa baciid. Qaraabadu marba hadday walaal gaarto, walaalku wuu fog yahay binisbati lilwaalidi waalwalad. Markii loo nisbeeyo dhinaca waalidku siduu kugu yahay, carruurtaadu siday kugu yihiin, markii loo nisbeeyo walaalku dhinacaas baciiduu ka noqona, baciid ayuu noqona. Ama fil kalaalati qaraabadii soo daashay la yidhaah. Soo daashay maxay tahay? Aabba ma joogo, hooyo ma joogto, carruuri ma joogaan, waxaa laga dhigay shay soo daalay. Marka maadaama aabbana aysan soo marin, aabbana aysan jirin, hooyana aysan jirin, carruuruna aysan jirin, ayaa waxaa laga dhigay wax soo daalay. Qul waxaa tidhaa allaahu ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fi lkalaala, fii xukmi alkalaala, qaraabadii soo daashay ama qaraabadii fogaatay ilaah jawaab idinka siinayo. Jawaabtu waatan soo socota. In imru'un halaka, in imru'un qof halaka hadduu halaagsamo, yacni imru'untaas wuxuu faacil u yahay ficil maxduufa oo kan hadda jooga uu fasiraayo. Waxay ka dhigan tahay in halaka imru'un, qof hadduu halaagsamo halaka. In imru'un halaka, qof hadduu halaagsamo, maxaa yeelay intan shardiyada ah laazim waxaa ah xagga luqada carabiyada in lala xiriiriyo afcaal. Haddii aad aragtid isagoo isim lala xiriiriyey, laabud xagga taqdiirtuu ficil uga xiriirsan yahay, xagga taqdiirta ayaa ficil uu kala xiriiraa. In imru'un halaka, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu oo kale wey. Wain axaduntaas wain istajaaraka meesha ku jirta, wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka. In imru'un halaka, in halaka imru'un, qof hadduu halaagsamo, halaka qofkaas hadduu halaagsamo, laysa xaal lahu shakhsigaas halaagsamay waladun walad uusan u ahaanin. Qofaa dhintay Carruur kama tegin. Marka in imru'un halakantan waxaa lagu xambaari in loola jeedo, yacni nin raga loola jeedo, nin ragaa loola jeedaa. In imru'un halaka, yacni ninaa dhintay, laysa xaal lahu isaga waladun, wax walada uusan u sugnaanin. Waladkaas waa mutlaq, yacni waxaa loola jeedaa laa ibnun walaa bintun walaa waladu walad. Wiil uma joogo, gabari uma joogto, waladu walad xataa uma joogo, ilma xataa isaga uu awoowo u yahay uma joogaan, waalidna uma joogo. Walxaal oo laysa xaal lahu imra'aas waladun, walad uusan u sugnaanin, walxaal lahu isagiina ukhtun walaalo ay u sugnaatay. Walaaluu leeyahay bis, gabar walaashiisa bisuu leeyahay. Aabbana ma joogo, hooyana ma joogto, carruuru isagu dhalay miduu awoo u yahay midna ma joogaan, laakiin hal gabar, hal gabaroo walaashiisa ayuu ka tegey. Falahaa gabadhaas waxay leedahay nisfu maa shay niskiis ayay gabadhu leedahay, shaygaasoo taraka uu ka tegey meydkaas. Meydkaas wixii uu ka tegey kala bar ayay leedahay. Maxaa yeelay ukhtadan waxaa loola jeedaa waa ukhta munfarida, ukhta infiraaday weeye oo keligeeda, yacni gabar kaloo walaasheeda oo la siman ma jirto, nin kaloo yacni oo isagana maaragta yacni casabeeya oo walaalkeeduna ma jiro, keligeedaa meesha ka joogta. Ukhtadaasna ulajeedada laga leeyahay waa ukhta liabaweyn ama ukhta liabin, yacni waa gabar meydkii ku aabbay hooyo ah ama waa gabar meydkii ku aabba bis ah, taasaa loola jeedaa. Walxaal lahu isaga meydkii ukhtun walaal ay u sugnaatay, falahaa gabadhaas walaasha ah nisfu maa shay niskiis ayay leedahay, shaygaasoo taraka meydkaas uu ka tegey, xoolihii hantidii uu ka tegey nisaa la siinaa kala bar, ama ha noqoto ukhtun liabaweyn ama ha noqoto ukhtun liabin ha noqoto, taasaa la siina. Maxaa yeelay ukhtadan haddii ay noqoto ukhta liummin hadday tahay, ukhta liummin hadday tahay waa ahlu sudus, ahlu sudus wey markaas, yacni xoolihii lix markii loo qaybiyo ayay hal meel ay qaadanayaan. Marka ukhtadan waxaa loola jeedaa waa ukhti liabaweyn ama ukhtu liabin ayaa loola jeedaa. Falaha nisfu maa tarak. Wa huwa isaguna ninkii yarisu asna wuu dhaxlihaa gabadhaas walaashiisa, isaguna waa dhaxlaa hadday dhimato, waa iyadiiyaa dhimatay, haddana isagiiyaa nool. Wa huwa isagii yarisuhaa gabadhaas oo walaashiisa isaguna wuu dhaxli in lam yakun lahaa gabadhii waladun. Iyadana sidii oo kale haddii wax carruur aysan u ahaanin oo carruur aysan ka tegin, waladkaas waxaa loola jeedaa yacni laa ibnun walaa bintun walaa waladu waladin, waa sidiis kii hore aanu ku soo fasirnay oo kale. Wiilna uma joogo, yacni gabaruna uma joogto, miday iyadu dhashay iska dhaafay, miday aweeye iyadu u tahana uma joogaan. In lam yakun lahaa gabadhii waladun, walad hadduusan u ahaanin. Fa in kaanataa wa huwa isaguna yarisu wuu dhaxlihaa gabadhiiu dhaxli, gabadhiiu dhaxliyaa la yidhi, muxuu ku dhaxli marka isaga? Waa laga aamusay isaga, muxuu qismiga uu qaadanayo oo ilaahay u qoondeeyey waa laga aamusay. Wa huwa yarihuhaa ayaa la yidhi, asna waa dhaxlaa in lam yakun lahaa waladun, wax carruura iyadii kama tegin, waxay ka tagtay gabadhani walaalkeed bis. Walaalku hadduu ka tago istiqraaquu samaynaa, istiqraaq jamiici tarika, tarikadoo dhanuu la wareegay isagu. Maxaa yeelay waa akh munfarida, akh munfarid hadduu yahay isagu infiraado jamiicu tarikoo dhan ayuu qaadanaya maadaama munfarid isagu yahay. Waxaana loola jeedaa sidii aan ku soo fasirnay oo kale, ukhtada waa akh liabaweyn ama waa akh liabin, markuu tarikadii istiqraaq uu ku samaynayo akh liabaweyn ama akh liabin. Maxaa yeelay hadduu yahay akh liummin hadduu yahay waa ahlulfardi, markaas nasiib muqadar uu leeyahay akh liabin hadduu akh liummin hadduu yahay. Fa in kaanataa haddii labadii gabdhood ithnatayni laba hadday ahaadaan, falahumaa labadaas gabdhood athuluthaani, thuluthaanay leeyihiin. Hantidiiyo saddex meelood loo qaybiyo labo ay gabdhahaasi qaadanayaan. Thuluthaankaasoo mimaa shay xaggiisa ka ahaaday, shaygaasoo taraka meydku uu ka tegey, oo waxaan ka sifaynay thuluthaan, ama waxaad ku tacallujisaa jaara majruurkii hore meeshuu ku tacalluqay. Falahumaa labadoodu athuluthaanay leeyihiin, mimaa shay xaggiisayna thuluthaan ka leeyihiin, jaara majruurkii hore meeshuu ku tacalluqay ku tacalluji, shaygaasoo taraka uu ka tegey meydkii uu ka tegey. Oo ulajeedada maxay tahay? Ninaa dhintay, laba gabdhoodoo walaalihiisuu ka tegey, wax waalid iyo carruurana kama tegin. Labadaa gabdhood Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxay ku dhexlayaan thuluthaan.
Hadday keligeed noqon lahayd, horaan u soo qaadanay, falahaa nisfu maa taraka. Keligeed hadday noqon lahayd kala bari qaadan lahayd, laakiin gabar kalaa joogta oo iyadii la siman oo walaasheeda, waxay qaadanayaan thuluthaan. Hadday saddex noqdaanna waa la mid, afar hadday noqdaan, 10 hadday noqdaan iyo wixii ka sii badanba waa la mid, thuluthaankaasay mar walba qaadanayaan. Wain kaanuu hadday ahaadaan, wain kaanuu hadday ahaadaan kuwii warasada ahaa oo wax dhexlaayey, ikhwatan walaalo hadday ahaadaan oo rijaalan rag ah iyo wa nisaa'an dumar ah. Waxaan icraabnay cadfulbayaan. Wain kaanuu ikhwatan walaalo hadday ahaadaan rijaalan rag ah walaalaha la sheegayo, wa nisaa'an dumar ah, waa isku jir. Markaan markii hore waa la kala saarsaaray, hadda waa isku jiraan. Yacni ninaa dhintay ama naagaa dhimatay, wuxuu meydkaasi ka tegey walaalihiis oo rag iyo dumar isugu jira. Markaasee la yeeli? Falidakari midka labka ah waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunsayeyni, laba dhadiga dheeftoodoo kale. Saasay markaa u qaybsanayaan dhaxalkii. Dhaxalkii haddii labadoodii ay kulmaan, walaalihii haddii ay kulmaan, dhaxalkii waxay u qaybsanayaan wiilkii wuxuu leeyahay laba gabdhood dheeftood. Yubayinu allaahu, ilaahay waa idiin caddeeyaa, lakum idinka, sharaa'ica diin illaah, diinta ilaahay shareecadeedu ilaahay idiin caddeeyaa. Oo muxuu idinkugu caddaynaa? An tadiluu, lianlaa tadiluu, si aadnan u lumin, si aadnan u lumin, oo laa naafiyahan meesha u soo qadarnay. An tadiluu, lianlaa tadiluu, si aadnaan u lumin ayaa ilaahay xaqa idinkugu caddeeyey. Maxaa yeele haddii xaqan aan laydinkaga caddayn oo tidhaahaan maskaxdeennaan wax ka maamulaynaa oo caqligeennaan wax ku dhaxlaynaa aad tidhaahaan, dadan waxaa laga yaabaa xuquuqdoodii inaadnan siinin, dadan waxaa laga yaabaa xuquuqdoodii inaadnan siinin. Marka ilahay wuxuu idinkugu caddeeyo alla leeyahay subxaanahu watacaala inaadnan lumin. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun mid ku cilmi leh wey wallah subxaanahu watacaala aclam.